Aad baan u salaamahayaa shacbiga qiimaha leh ee maanta halkan ku kulmay, halkan uu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa, si ehelnimaa, si kalgacalaan runtii u salaamahayaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Runtii maanta kuma anaan talagelin amaba anaan malaynaynin shirkan oo kale inaanu imanayno. Shirar kale oo xagga xafiiska ah oo yaanu maanta ka shaqaynaynay, maanta shirarkaa kale aan ka shaqaynaynay. Marka maanaan islahayn dadweynihii baa idin sugahaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Howlaheenna ugu muhiimsan ee wakhtigan hadda jira waxaa weeye ugu horrayntii midnimada ururkeenna. Midnimada ururkeenna iyo wadajirkeenna yaa wax walba furo u ah. Haddaynu dagaal gelayno ama dagaal doorasho aan gelayno, dagaal kasta oo aynu gelayno, runtii waxaa furo u ah midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Muddo dheer baynu halgan ku soo jiray. Runtii maraaxil fara badanna waynu soo maray. Ujeeddadeena cad, ujeeddo cadna waynu lahayn oo ahayd dalkeenna inaynu xornimo gaadhsiino, inaynu ka xorowno gumaysi, inaan ka xorowno yay ujeeddadeennu ahayd. Tii baynu weli ku taagannahay, kama aynaan tanaasulin. Weli mowqifka ururkeena waa midkii weeye mowqifka ururkeenu. Heerar baynu maraynaa oo waxaa suurowda shalayto inaynu hab gaara u dagaalamayno aynu halgankeenna ku wadnay. Siyaasaddu waxay kugu qasbaysaa inaad marar fara badan ama mar walba duruuftu siday ugu habboon tahay inaad u howlgasho. Waynu bedelay, waxaanu idhi habkii awal hore aynu u halgamaynay aynu wax ka bedello. Hab cusub baynu qaadanay inaynu ku halganno, laakiin mowqifkeenni waxba iskama bedelin. Mowqifkeenni iyo mabda'eenni iyo siyaasadeennii waxba iskama ayna bedelin. Waa halkii shacbiga reer Ogaadeniya waxa weeye wuxuu doonayaa gobonnimuu doonayaa, dalkiisa iyo ummaddiisa inuu maamuluu doonayaa, inuu isagu u madax bannaanaado, dantiisa iyo aayihiisa inuu ka tashado yuu doonahayaa. Wax kale ama cid kale inay wakiil ka noqoto ma doonahayo. Mowqifka ururkeennu wakaas, kaasaynanu ku halgamaynaa. Haddaynu qori haynay oo qori aynu ku dagaalamaynayna, mowqifkeennu kaasuu ahaa. Haddii aynu nabadgelyo ku dagaalamaynana, waxaa weeye mowqifkeennu waa kii, isma bedelin. Haddii aynu haddaan mahadsanidin, haddii aan dantayada iyo ujeeddadayada hab nabadgelya aanu ku raadinayno aanu ku weyno, waxaanu ku qabsannay hadba habkii aanu dan moodaama habkii aanu xornimadayda ku helayno unbaan ku raadinaynaa. Shacbiga iyaga marka isagoo saasa haddana waxaa jira qodobo lagama maarmaana. Mar haddaadan mid ahayn oo aadan ummad wada jirta aadan lahayn, ma dagaalami kartid, cadow iskama celin kartid, cid kalena iskama celin kartid. Shayga koowaad ee furaha wax walba u ah waa midnimada, midnimada ummaddeenna. Mabda'eennu wakaa waa cad yahay oo waynu sheegnay, laakiin mabda'a kale waxa weye ummaddeennu inay mid ahaato, ummad Soomaali la yidhaahdo oo ujeeddo leh oo dal leh oo dad leh yaanu nahay. Waddadaana waanu doonaynaa, waddadaa inaan ku soconnaan doonaynaa. Marka idinkoo taa og, aad iyo aad waxaa loogu baahan yahay ama laydinku adkaynayaa, mar walba laydinku adkaynayaa, idinkoo abaabulkiina iyo wadajirkiina yacni wata oo isku xidhan, had walba inaad mowqifkiinna iyo mabdi'iinna asaasiga aad ku dheganaataan, inaad midnimadiina ilaalisaanna waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Wixii doorashooyinka ku saabsan iyo yani xilka ina saaran ee arrintaa inaga saaran iyo mustaqbalkeenna, runtii waxyaabaha habka la doonhayo inaynu u maamullo ama laynaga rabana, guddoomiyaha si fiican inoogu faahfaahin doono haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsanay inaan shirkiina maanta ka soo qayb galo. Guulaysta, Ogaadeen iyo xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay maxfalka iyo shirka qiimaha badan. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay inaynu ku mahadinno nicmooyinka uu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oy ugu horgal ugu qaalisan tahay nicmada islaamnimada, ugu qaalisan tahay nicmada iimaanka ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ummad muslimiina ayaynu nahay oo muwaxidiina oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala gargaaraya. Marka Ilaahay baynu gargaar uga baahannahay, Ilaahay baynu u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Towba iyo inaabe iyo Alla ku xidhnaan baynu la imaanhaynaa, midnimi iyo maxabiyo ulfaynu la imaanhaynaa. Ilaahay baa inagu jeclaanhaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa inagaga raali noqonaya insha Allahu tacaala. Sidaa la ajligeed maxabo iyo akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Nabigaanu calayhi salaatu wasalaam kelmo yaroo kooban buu ku soo koobay Ilaahay mucaamaladiisa iyo makhluuqa mucaamaladiisaba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meeshaad joogtaba Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaa. Allah baa leh: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyaalku waxay tirtiraan sayi'aadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka kula dhaqan. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, Ilaahayna inooga baryaynaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.